Anigu waxaan u qaybiyaa ganacsiga saddex nooc: ganacsiga guulaystay ee bilaa godobta ah,
Waay, waa kow.
Ganacsiga guulaystay ee laakiin godobta leh, Ganacsi aan guulaysan oo laga yaabo inay godobina raacdo.
Waa laba.
Saddexdaas waa horta u qaybsamaa. Markuu daasadda caanaha 11 siiyo, hadduu 10 iyo bar baad siinaysaa. Hadduu 10 iyo bar soo gaadho, 10 baad siinaysaa. Waa bar balayn baa kuu yaali. Markii saddexdaa dukaan meesha ka baxaan iyo lacagtaad haysatay baad iyo customerkii baad isku ridanaysaa. Laakiin waa kaan ku sheegayo, dee wuu godobaysan yaho, saddexdaan inaad meesha ka saarta waa kugu maqan yihiin. Runtiina wax dee bannaan maha taas.
Waa diiniyan.
Laakiin waa nooc ganacsiga la sameeyo.
ay dadku sameeyaan Waay, 45-kaa sano ee aad kusoo dhex jirtay ganacsiga Soomaalida, waxaa laga yaabaa inaad soo aragtay caqabaad waaweyn oo saameyn ku leh ganacsiga Soomaalida, dhibaatooyin waaweyn oo haysta oo laga yaabo ganacsato badanna inay galaafteen. Marka caqabadaha hortaagan ganacsiga Soomaalida maxaa ugu horeeya, maxaana ka mid ah?
Markii dee raggii aad soo geliso, raggii isku mid maaha. Wuu raqbaynayaayo, wuu kula ilaalinayaa, lexjecladeedii iyo kartideedii iyo dadaalkeedii buu leeyahy. Nina ma laha, nina maba soo gelaya, hadduu doono nagala tag buu ku odhanayaa. Marka inaad kaa diiday iyo kanaan haafka shaqaynaya iyo kan kartida badan le inaad imaka isu simin, nin walba inaad imaka markuu kula shaqaynayo xaqiisa siiso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ganacsiga guuleystay. Barnaamijka waxaa noogu martiya Sheekh Cabdiraxiim Maxamed Askar oo ka mid ah ganacsatada, sidoo kalena khibrad iyo waayo aragnimo u leh ganacsiga muddo 45 sano ah. Sheekh, maanta waxaanu ka wareysan doonaa bal waayo aragnimadiisii ganacsi ee muddada 45-ka sano iyo sidoo kale astaamaha iyo sida lagu garto ganacsiga guuleysanaya ama sifooyinka uu leeyahay ganacsiga guuleysanaya. Marka hore, Sheekh Cabdiraxiim, kusoo dhawo barnaamijka ganacsiga iyo Daaci TV.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa dhowahay, waana idinku mahadnaqayaa martiqaadka iyo waqtigana siiseen.
Allah ku barakeeyo, Sheekh Cabdiraxiim. Sheekhaygii, muddo ka badan 45 sano ayaad kusoo jirtay ganacsiga. Haddaba bal khibradaada ganacsi, ganacsiga waqtigii aad bilowday, halkii aad ka bilowday, ganacsiga aad ku jirtay, ma hal ganacsi buu ahaa mise ganacsiyo kala duwan bay ahaayeen? Bal khibradaada nala wadaag, sheekh.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta anigoo 15 jir ah oo dugsiga dhexe dhigtaan waxbarashadii iskaga baxay. Hobbigaygana may hayn. Marka aabbahay baan isla garanay aan iskaga baxo waxbarashada.
Waay, Hargeysana way ahayd.
Hargeysana way ahayd. Ila qaatay. Waxay ahayd 79, 79-kii ayaan iskuulka iskaga baxay. 80-kii oo dhan miyii baan joogay. 81-kii baa horta shaqadii ugu horreysay bilaabay. Bacadlahaanay ahayd. Bacadlahan waa ahayn bay ahayd. Halkaad leedahay ma shaqo keliyaad qabatay mise shaqooyin badan? Ma shaqooyin badan baan qabtay. Taqriiban 16 sano bacadlaan soo maray.
16 sano bacadlinimo, waay.
Dhowr iyo 20 sanona hudheelo, dukaamadan caadiga ee xaafadaha, bakhaarada cuntada, bakhaarada dharka, booshariyada, inahaas oo dhan baan soo maray. Waxaa kaloo aan intaan 45-ka sanaha iyadana ka mid ah 15 sannadood oo imaka aan zaraaca iyo xoolo nool iyo lo iyo adhi iyo geel iyo digaag iyo zaraaco, iyagana intaan 15 sano ku Dhex jiray.
aad ku dhex jirtay.
Marka waxaan oranaya miyi iyo magaalaba iyo anwaacda dee dadkeenu isticmaalaan xoogooda waan soo wada maray.
Allah ku barakeeyo. Waay sheekh, khibradaada dheer iyo waayo aragnimada aad u leedahay, kolley waad garan kartaa ganacsigu marka uu hayo meeshii iyo waddadii guusha iyo marka uu hayo waddadii guuldarrada. Haddaba sifooyinka lagu garan karo ganacsiga haya waddadii guusha ama waddadii uu ku guuleysanayay ama uu ku noqonayo ganacsi guuleystay maxaa ka mid ah?
Muddada dheer faraha badan leh aan soo shaqaynayay, horta waxaa kaloo jira iyada lafteeda 45-kaa sano tobaneeyo sano shaqaalaan soo maray.
Cajiib, waay.
Oo iyada lafteedu dee aqoon ah. 35 sanona dee anigaa wax wadwaday. Soomaalina qabailadeeda qabiil aanan u soo shaqayn waa yaryahay. Taa iyada lafteedu dee waa qofka shaqaalaha iyo qofka mulkiilaha labadaba noloshooda iyo waxaa looga baahan yahay waa aqaanaa. Marka aan ku soo dhowaado Ganacsiga sababaha uu ku guuleysto, anigu waxaan u qaybiyaa ganacsiga saddex nooc. Ganacsiyo badan baa iga kacay, ganacsiyaal iminka gacanta ku haya, qaar baan ku guuleystay, qaar baa iga kacay. Marka markaan eego, saddex nooc baan u qaybiyaa. Waxaan ahdaa ganacsiga guulaystay ee bilaa godobta ah.
Waay, waa kow.
Ganacsiga guulaystay ee laakiin godobta leh.
Waa laba.
Ganacsi aan guulaysan oo laga yaabo inay godobina raacdo. Saddexdaas horta u qaybsamaa. Aniga aragtidayda iyo wixii aan ka bartay dee muddadaa dheer
aad ku dhex jirtay ganacsiga.
Ganacsiga guulaystay aan leenahay waa bilaa godob. Shan shay baa looga baahan yahay. Kow, ta u horeysa waxa weeyaan halka aad ka furayso.
Waay, meesha aad ka furayso.
Ha. Ka labaad waxa weeyaan baahidii ma ka jirtaa?
Deegaanka aad ka furayso baahida ma ka jirtaa?
Deegaankii aad furaysaa. Baahida noocan aad doonayso inaad furto.
Ha, ma ka jirtaa?
Dukaanba ama hodheelba ama farmasi, baahidii looga baahna ma ka jirtaa? Ta saddexaad waxay noqonaysaa customerkan aad doonayso inaad Customer kuu noqdaan waa kuma?
wax ka iibiso.
Iyagana waa la kala qaadi doonaa. Jeebkoodaa lagu xisaabtamaya. Ka afraad waxa weeyaan khibrad ba u leedahay ama qof khibrad leh ma u dhiibi kartaa? Ka shanaad waxa weeyaan inta uu guuleysanayo ma kabi kartaayo kharashkiisa ma u haysaa? Haddaynu faahfaahino, dadku customerka kuu noqonayo waa saddex mid ahaano: dadkan ugu hooseeya iyo dad dhexdhexaad ah iyo dad ladan. Marka meeshii markaad soo eegato, iyomaa ku badan iyo maad se target ku adiga?
Waay, waa isweydiiso.
Marka haddaad tiraa dadka hoose, dee dadka hoose system wax loogu iibiyo jeebkoodaad kula xisaabtamaysaa. Waa inaad ku xisaabtamto jeebkooda. Meheradaad furaysa lafteeda siday u ekaanaysa lafteeda waxay ku xidhan tahay qofkaas markuu soo arko qofka danyarta, aleela meeshan adigu waad geli kartaa buu odhanaya. Laakiin haddaad marka supermarket furto ood meel danyara ka furto, halkaa markuu soo maro buu odhanaya, warkani dukaankaagii maaha, iska garamaraya. Mudheel hadday tahay waa kadaalik. Farmasi hadday tahay waa kadaalik. Waxaad ku xisaabtamaysaa mar haddaad danyar wax ka iibinayso in kharashka kaa baxayaana yaraado, wareegaaguna bato. Sida wax looga faa'iida waxa weeyaan, ashyaada waxaa looga faa'iidaa in wareegaagu bato, kharashkaaguna yaraado.
Waxaa kusoo gelaya ana yaraado.
Ama in wareegaagu dhexdhexaad noqdo, laakiin qiimuhu uu qiimo yar sarreeyo noqdo. Ama inuu siiba yaraado, laakiin qiimaad ku iibinaysaa qiimaha ay ahaado. Marka markaad qof xayraan wax ka iibinayso, had iyo goor waxaad ku xisaabtamaysaa meeshan kamiyad badan oo wareegu ku badanayo ma leedahay, ma joogtaa? Haddiise marka haddaynu si fiican u qiimayno, masalan marka aad 500 oo customer wax ka iibiso, marka qofka danyarta aynu qiyaasno, ayuu masaariiftaada kugu filan tahay.
500 oo qof.
Ha. Dadka mutawasidkaa markaad doonaysana, ilaa 250 markay wax kaa iibsadaan
Ha, ayaad wax kaaga soo bixi karaya.
iyo wax kaaga soo baxaya. Dadka ladan 100 meelaha markaad wax ka iibisaad waxaaga ka helaysaa. Marka mid waliba wuxuu leeyahay
level.
Meheradaad furaysaa dhiseenkay u ekaan doonto, kow, Priceka aad siin doonto iyo adeegaad bixin doonto, intaba waa inaad isu egtaa adiga iyo customerkaaga.
Waay. Waay, laba.
Sookaas qodob maaha. Qodobka labaadna waxa weeyaan dee inaad wixii aqoon u leedahay oo shay ashyaadan aad iibinayso qaar waa iska muunad, haddana meheradda ka maarmi mayso.
Qodob weyn.
Qaarna waa kuwii faa'iidada kuugu jirto. Marka waa inaad kala garanaysa sheegabay faa'iidada badani kuugu jirtaa, keebaase muunadoona meheraddu ka maarmayn, xiliyadeebaa kaa la iibsadaa, xiliyadeebaa kan la iibsadaa, xilligeebuu kaas hagaagaya, customerku muxuu doonaya, waxaasoo dhan waa inaad aqoon u leedahay. Ta saddexaad waxa weeyaan, afraad waxay noqonaysaa baahidii meeshii inay ka jirto. Haddaanay baahidii meesha ka jirin, iyaduna waynu ka hadli doonaa dhibteeda ayay leedahay. Ka afraad wuxuu noqonayaa Dee inta lagu baranayo ilaan dadku kadinka kuuma taagnee, inta meheradan la baranayo, ma 6 biloodba, ma sanadba, ma sanad iyo barhba, inaad kabi karto meheradii.
Waay, oo kaba hayso.
Ha kaba hayso. Marka markaad intaa isu geyso, biidni rabbi, meheradaasi 90%, boqolkiiba 90 inay guulaysataa laga yaabaa.
Way guuleysan kartaa.
Talabaadaynu leenahay haddaba waa meherad guulaysatay laakiin godob leh. Waxay noqon kartaa meeshan markaad soo eegtay meherado ku filan oo customerka ku filan baa degan. Marka waana had iyo goorteed badanaa dadku imika ku dhacaana dhibta badan naga haysatay meheradeenna sababa inay kacaan. Laba system bay dadku u galaan. Mid waxa weeyaan barnaamij baa kaaga yaala aakhira danteedii. Waxaad go'aansanaysaa masalan saddex dukaan baa imika xaafadan ku yaala. Saddexdaa dukaan baa waxaad doonaysaa saddexda dukaan baa inaad saaxada ka saarto.
Oo adigu marka la wareegto.
Customerkoodii iyo saddexdaa dukaan inaad qaadato. Marka waad qiimeynaysaa. Markaad qiimeyso waxaad oranaysaa taqriiban waxaad u baahan tahay $20,000, $10,000. Saddexdaa dukaan ha ku kacaan. 10,000-ka kuna kale iyo customerkii saddexda dukaan lahaayeen Adigoo kula wareeg.
Kula wareeg.
Marka saa dee doonto waad furaysaa meheradii. Markuu daasadda caanaha 11 siiyo, hadduu 10 iyo bar baad siinaysaa. Hadduu 10 iyo bar soo gaadho, 10 baad siinaysaa. Waa bar balayn baa kuu yaali. Markii saddexdaa dukaan meesha ka baxaan iyo lacagtaad haysatay baad iyo customerkii baad isku ridanaysaa. Laakiin waa kaan ku sheegayo, dee wuu godobaysan yaho, saddexdaan inaad meesha ka saarta waa kugu maqan yihiin. Runtiina wax dee bannaan maha taas.
Waa diiniyan.
Laakiin waa nooc ganacsiga La sameeyo.
ay dadku sameeyaan.
Ka saddexaad waa ka ugu darana dadkeenu u badan yihiin. Saddexdii dukaan baa meesha jooga, ama laba hudheel baa ku jira, ama laba farmasi baa ku jira. 5,000 baad la soo gelaysaa. Waxaad moodaysaa inaad ganacsanayso, dukaan baad ka garab furaysaa. Wax ganacsiyood wadaa ma jireen, adiga iyo saddexdan dukaanunbaa ay idinka dhexaysaa loola. Hebel baa intaa ka dhimay. Haddaad ka dhimi weydo waa lagaa baydhaya, waad ka dhimaysaa, khasaaraad ku jirta. Hebel baa intaa ka dhimay, waad ka dhimaysaa. Hebel baa intaa ka dhimay. Waxaa laga yaabaa adiga iyo laba kale ama saddex Inay isla kacdaan.
Inay isla kacdaan.
Marka kaana waxaa loo yaqaanaa ganacsiga guuldarraysta, weliba godobtana leh, oo dee laba meeradoo kaloo meesha ku ceeshayo iskaga ladnaa ma waad galaafatay, adigina waxba maad kororsanin. Soo maad garan? Marka saddexdaas horta u qaybsamaa. Marka inuu dadku qofku marka uu meherad furanayo inuu aqoontan raadsado oo shantana halkeed ka furaysaa, baahidu ma ka jirtaa, customerkaagu waa kuma, aqoonteedii ma leedahay, ma kabi kartaa muddada inta lagu baranayo. Shantaas shay waa muhiim jiddan. Haddaad intaa ku dadaashana, ilaahay asbaabtii qadarka isagaas ku wadee, meheradaas inta badan inay guulaysataa laga yaabaa.
Waay, Sheekh Cabdiraxmaan, Allah ku barkeeyo. Dadkeenu inta badan markay ganacsiyada furaan, waxaa laga yaabaa qofkii markuu waxoogaa faa'iidaa helo inuu lacagtiiba uu markaa haddana mar kale dib u khasaaro. Marka ganacsigii uu qofku helay ee meel wanaagsan u mariyey, sidee buu ganacsi uga dhigi karaa ganacsi horumar samayn kara oo koritaan samaynaya oo faa'iidadiisa ay usii laablaabmi karaysa?
Oo su-aalaad muhiim ah. In sida ibni aadamku u koro ayuu ganacsiguna u koraa. In loo koriyana u baahan yahay, in loo ilaaliyana u baahan yahay. Marka khaladaadka dadkeenu sameeya waxaa ka mid ah marka uu mashruuci ama meherada u kacdo ayuu lacagtii ka saarayaa, wax kaloo gelinaya, ama dhul buu gelinayaa, ama guri buu gelinayaa, ama meherad kaloo labaad oo haanta diyaar loo ahayn ayuu gelinaya. Dabadeedna meheraddu way u dhutinaysaa lacagtii laga saaray. Ma garatay? Way u dhutinaysaa lacagtii laga saaray. Laba masalo mid bay noqonaysaa: meheradaasi inay baabaadaba iyo inay silic iyo durxumo ku wareegto oo socoto. Laakiin tala doonaya waxa weeyaan, marka aad meheradii ku guulaysato waa inaad meheradan korisaa. Sideed u korinaysaa? Saddex siyaaboodba waa inaad u ilaalisaa. Kow, meheradda waa inaad ilaalisaa horta in aad maalin walba ay tamo hor leh, in adduunku intaa uu isbedelayahay, ay tamo hor leh inaad ku soo kordhiso, hadduu dukaan yahay, hadduu bacadle yahay, hadduu farmasi yahay, hadduu hudheel yahay oo cunto, intaba waa inaad maalin walba isku daydaa inaad customerkaaga wax cusub Ku soo kordhiso. Shayga labaad ee loo baahan yahay waxa weeyaan meherada decorationkeeda markaad muddo joogtaba waa inaad wax ka yar bedeshaa oo indhaha laftooda ayaa ka hela.
Dadka
Hore meheradooda hagaajiso, waa wax yaroo bilicoo mafrisheeda haddaad doonto, hadduu dheel yahay, kuraasada iyo miisaska, midabada waxaan waa inaad wax ka bedeshaa oona sidii hore lagugu soo hagaagin. Waxaa kaloo jira in aad lacag income akoonka ugu jirto, soo maad garan, oo xilligan maaragtay duruuftu timaado aad ku kabto. Marka meheradaas way soconaysaa. Marka meherada saddexdaa noocba loo ilaaliyo, waa inaad tamo hor la keentaa, waa inaad bilicdeeda iyo quruxdeeda ilaalisaa, waa inaad kab u haysaa. Marka intaa meheradu haysato soo noqon mayso. Masalan dukaamadoo kalena haddaynu misaal ka dhigno, in waxba ay tamadu marmar bay go'aan. Waxaad ogaatay suuqa inuu itemkaasi go'ayo. Markaad lacag cash haysato waad soo iibsanaysaa. 50 darsin, 60 darsin, intaasoo kartoon baad soo qaadanaysaa. Dukaamadii kugu yaraa dhawaayo labadii iyo saddexda afarta darsin shata markay ka baxaan, adigaa usoo harhaya. Dabadeedna marka dambe caan baad noqonaysa: war dukaankaasa dukaan wanaagsan oo wax walba lagama waaye. Marka alaabta la waaye isagaa laga helaa, isaga taga.
Dadkaas waa tilmaamaya.
Ha, waxaa kaloo jira mar haddaad lacag cash oo naqdi wax ku soo iibsanayso, qofkan kasta markeed wax ka iibsanaysaa sanaati buu kaa deynaya.
Discount
Sanaatidaa uu kaa daayay, adiguna qofka customerkaabaad ka deynaysaa.
Marka waad ka qiimo jabnaanaysaa.
Waad ka qiimo jabnaanaysaa. Ma garatay? Marka waxa weeyaan dee limit matid ninkii soo amaahanaya oo isaga waxbaa la saarayaa, kamiyad badan ma qaadan karo. Ma garatay? Hudheelada laftooda waa la mid, oo halka mar kasta oo hudheelku lacag haysto oo wax walba uu jumlad ku soo qaato iyo mar kastuu soo tafaariiqsado isku mid maaha. Soo maad garan? Marka meheradu saddexdaas shayba in loo ilaaliya doonaysa, in ay tamada maalin walba lagu soo daro iyo in bilicda la ilaaliyo, ilaa haddii hudheel tahay weliba nadaafadana lagu daro, serviceka iyo in pocket money cash ah ay u taalo. Markaasay meheradaasi koraysaa. Haddii ay labadaa kale noqoto waa halis.
Waay, Sheekh, Allah ku barakeeyo. 45-kaa sano ee aad kusoo dhex jirtay ganacsiga Soomaalida, waxaa laga yaabaa inaad soo aragtay caqabaad waaweyn oo saameyn ku leh ganacsiga Soomaalida, dhibaatooyin waaweyn oo haysta oo laga yaabo ganacsato badanna inay galaafteen. Marka caqabadaha hortaagan ganacsiga Soomaalida maxaa ugu horeeya, maxaana ka mid ah?
Kuwa bilowga mise kuwa baabi'iya?
Guud ahaan.
Kuwa inoogu daran waxa weeyaan imaka kuwa inoogu daran waxa weeyaan maamaada Soomaalida la yidhaahdo "Nin iyo xoolihii ma kala hadhaan." Dadyooga kaliya adduunkana kama dhacdo. Waxaad maqlaysaa Carabaha iyo gaalada iyo markaad kambaniyo lagu leeyahay 100 sano iyo 200 oo sano Ayuu jiraan.
ay jireen.
Innagana waxaad arkaysaa taajir hebel waa maalintuu dhintay dadkiisa xoolihii isku qabsanayaan, dabadeedna hantidiisii baa ku baaba'aysaa. Runtii waa caqabad innaga inoo gaara, aqoonteedina u baahan in imaka lasii qofku imaka barnaamijyada inta la diyaariyo dee dadka la baro. Soo maad garan?
Ayaa muhiim ah.
Marka anigu markii aan caqliyan eegay, saddex shay bay u baahantay meheradani ama ganacsigani inuu ka hadho qofkan. Saddex shay bay u baahantay. Kow, ganacsigan iyo dadkan dhaxal kale inaanay coloobin. Ganacsigan iyo dadka dhaxal kale inaanay kala xigtaysin.
Waay, walisbaro.
Oo la isbaro. Ganacsigan iyo dadkan dhaxal kale inaanay dulmi laysku samaynin, oon dulmi laysku samaynin. Saddexdaa waxaan is leeyahay haddii laga ilaaliyo wax badan baa isbedelaya. Ganacsiga iyo dadkan dhaxal kale inaanay coloobin waxaan uga jeedaa waa inaad dadkaaga, ehelkaaga ama ubadkaaga dhashay xilliga hadday waxbarasho galaan, xilliga kale waa inay meheradda ka shaqeeyaan. Ka shaqayntan uu ninka meheraddii ka shaqaynayo fawaa'id badan bay leedahay. Horta waxaad kala baranaysaa siday u kala karti badan yihiin iyo siday u kala lacajeclo badan yihiin iyo siday u kala faham wanaagsan yihiin iyo siday u soo jeedaan inay meheradda wax ka noqdaan. Intaaba horta waad ka baranaysaa. Oo maanta ninkaad meheradda kaga tegayso waad garanaysaa.
Wuu kusii calaamadsan yahay.
Haa. Waxaa kaloo jirto caqabadaha ka mid ah markii dee raggii aad soo geliso, raggii isku mid maaha.
Wuu raqbaynayaayo, wuu kula ilaalinayaa lexjecladeedii iyo kartideedii iyo dadaalkeedii buu leeyahay. Nina ma laha. Nina maba soo gelaya, hadduu doono nagala tag buu ku odhanaya. Marka inaad kaa diiday iyo kanaan haafka shaqaynaya iyo kan kartida badan le inaad imaka isu simin.
Ayaa muhiim.
Nin walba inaad imaka markuu kula shaqaynayo xaqiisa siiso. Ninkaa kartida leh ee aad arkayso ee dadaalaya, ninka la midka ee bini aadanka intuu qaadan lahaa waa inaad siisaa. Ama ha dhaqdo ama ha cuno, isaga u taallaa. Laakiin adigu kayrkii wuxuu qaadan lahaa ninka halkaa ku jira waa inaad siisaa. Kan haafka shaqaynayana dee intaad kii kala siin lahayd sii. Kaa ka tegana dee shaqo kuma laha, wixii kale dee aad aabbanimo iyo helo siinayso Walaalkeedii.
Waa adiga.
Laakiin dee nin mushaar kugule maaha. Maxay keenaysaa markaa? Markaad ninka mushaar siisaa waxay keenaysaa laba sifaabo. Hadduu isagu nin la jeclo leeyahay, intuu urursado ayuu dee wax samaysanaya u gaara. Beritoole markaad meeshii ka baxdo, kii kale markuu yidhahdo inoo qaybi xoolaha, dee ciil iyo ceelkaanba midna ma hayo, waayo wixiisi xaqiisi u qaatay. Markaa kan kama laha. Soo maad garan? Hadduu baabiyana dee isaga u taallaa, ka xigtaysan maayo dadki. Soo maad garan? Waxaa laga yaabaa markaa inay meheradii sii jirto, kana dee xaqiisii helo, kana xaqiisii helo. Haddii goor waxaa dhaca oo dadkeena ku badan, wuxuu aabbo odhanayaa xoolahan adaa le, maxaad doonaysaa? Markaa ninkii dadaalaya waxba siin maayo. Waxaa laga yaabaa inuu faraguudkood siiyo. Dabeedna maalintay tii sii noqoto, kii aan meheradda ka soo shaqayn iyo kii ku soo tabcay baa isqabsanayo. Kana le war xoolaha been baa le, badada soo dhigo, raggaad la mid tahay. Kana wuxuu leeyahay odagu magacuunbuu lahaaye, ninkii muruq iyo maskaxba soo saaray ayaan ahay.
Anaa shaqeeyey.
Halkaasaa la isku qabsanaya. Waxyaalaha baabiye ka mid tahay. Soo maadka? Laakiin haddii markii horeba ninkani markuu meheradu ku jiro shaqaynaya xaqiisa gooni u qaadanaya, dee beritoolaa haddii la idhahdaa inoo qaybi, dee dadka kama xigo, wuu qaybinaya. Hadduu yidhahdo war aynu haysano, waa haysan. Marka waxaa kaloo jira, si aanay meheradda u baabi'in, waa in haddana la baraa si meheradii la yidhahda waa in si ay usii jirto. Hadday taydii noqoto, maalintan tago wixii deyn laygu leeyahay iyo wixii wasiya ah markaa ka bixisaan, meheradaasi say idinku jirto, faa'iidada sanadkii soo baxda marka la soo saaro, sekadii nin waliba wuxuu ku lahaa ha loo siiyo. Adigu inan baad ahayd, laba qori baad lahayd, labadaadii qori faa'iidadii soo baxday labadii qori qaado, inantana qorigeedii sii, hooyadaana intay lahayd sii. Soo maad garan? Marka sidaa la yidhaahdo, iyada lafteedii meheradu way sii shaqaynaysaa.
Laysku qabsan maayo marka.
Laysku qabsan maayo. Goordhow oo kale haddii midif gooni u baxo, war haddaa awoodi karaysaan intaa isu geysataan sheerkiisa gooni u siiya oo iska saara. Marka waxay doonaysaa wax waliba nidaam iyo dastuur, barnaamij loo dejiyo oo la habeeyaa bay u baahan tahay. Marka meheradu saasoo kale way kusii jiri kartaa. Soo maad garan? Marka dee inahaas way u baahan tahay.
Waay, Allah ku barkay Sheekh Cabdiraxiin. Dowladnimadu saameyn intee leeg bay ku leedahay sheekh ganacsiyada?
Muhiim jiddan. Barnaamijkeenu kasoo sheekeynaynay ahaa ganacsiga guuleystay iyo kaan guuleystay iyo ka godobta leh. Saddexdan kan ugu horeeya mooye labada kaleba dowladdaa looga baahnay inay joojiso. Eg, imanka degmaynu degannahay. Degmada aynu degannahay waa in dad aqoonu leh oo ganacsigii garanayo shaqadan la keenaa. Dabadeedna qofku markuu liisan soo doonto, horta waa in lagu qasbaa inuu qofku dee iska furan meherada, dee lagu qasbo markuu meherad furanayo inuu degmadii yimaado. Degmadii markuu yimaadana la eega meesha uu ka furayo. Meeshaasi waxaan aad ka furaya miyay u baahan tahay mise uma baahna? Haddii la yidhaha uma baahna, waa in laga joojiyaa. Haddii la yidhaha waa inuu u baahan tahayna, wixii tala iyo tusaale ah waa in la siiya. Siday dowladdu amniga dadka ay u ilaaliso, ay naftooda u kala ilaaliso, ayuu ganacsigana dowladdu u baahan tahay inay kala ilaaliso. Marka labadii ganacsiyan kuu sheegaya, ninkii intuu lacagta soo qaado dee isku dayay laba meherood ama saddex meherood inuu kiciyo oo isagu isku shubto, dee markay dowladdu joogto laga yeeli maayo. Waxaa loo odhanayaa laba dukaan ama saddex meherood oo ku filan baa furan.
si fiican u shaqeynaya.
Marka way buuxdaa customerkeedii ka daa.
Kii isagu inta yar la dugdug lahaayee indhaha la'aana, isaga laftiisana waa laga qabanaya.
Waay, dowladda qabanaysa.
Marka waa Muhiim jiddan, waa shay aad iyo aad iyo aad u baahan. Shaygaa weeyaan waa loo baahan yahay inay meeshaasi kala nidaamso oo ay dowladdu farsamayso oo ganacsiga waaweyn xad loo yeelo, oo kamidhalkaa xad loo yeelo, oo kalowgaa xad loo yeelo, oo meerad kastoo la furayo lala soo eego bii'adan ma ku habboon tahay, ma macquul ma tahay, haddii alla been kale ma looga baahan yahay. Waxa weeyaan kan laftiisa cararaya ayay dani ugu jirtaa, intan yara kama baaba'ayso. Kan hore kusii jirana intani kama baaba'ayso. Dhaqaalaha lagu sheegay lagu leeyahay waddan wuu hormarayna, waxa weeyaan mar kasta oo qof inaga midi wax helaba, dhaqaalaha dalku wuu kobcaya. Mar kastoo qof inaga midi uu hoos u dhacana, dee dhaqaalaha dalku wuu baaba'aya. Marka hantidan dee magac ahaanunbuu ninkani leeyahay, laakiin manfaco waa lala leeyahay. Marka kambaniyadana waaweyn oo kale, tahay marka hadaynu Baldaashiba ka soo qaadno, dee waa qof bini aadana, intaynu ka cunun buu ka cunaa, dhar buu ka xidhaa, wuu ka cunaa, gaari yar buu ka fuulaa, guri buu galaa. Hadduu maanta Ilaahay ma keene ganacsigaasi khasaaro, Dee waa hanti qaranku leeyihi.
Dhibaat ku dhacdo, ha. Ummadda
Ma hanti qof leeyihi maaha, waa hanti qaranku leeyahay.
hanti ummadeed.
Markaa sidaas u baahan tahay in ka u sarreeya ilaa ka u middleka ilaa ka u hooseeya in la ilaaliyo. Laakiin dowladnimadii inagu waxaynu u fahamnay reer hebel inay markooda fuulaan iyo reer hebelna markooda fuulaan, iyo in meeshii wixii soo baxay dee la kala goosto. Ma way ka badan tahay. Marka waxyaalaha ayaa ka badan ayaa looga baahan yahay.
Waay, Sheekh Cabdiraxiin, Allah ku barakeeyo. Sheekhaygii, ganacsigeena Soomaalida markaad eegto, waxaad moodaa in lacagtiinii innaga la geliyey dhagax ama jaajuur iyo dhul. Dhulka inta u badan magaalooyinka ku dhow oo dhan lacag malaayiin dollara ku jirta. Haddii malaayiinkaa dollar laga faa'iideyn lahaa oo ganacsiya lagu sameyn lahaa, horumar intee leeg baynu gaari lahayn? Si saameyn intee leeg bay nagu leedahay?
Gorta marka aynu ka hadallo hibaal, markaynu uga hadallo dowladdu, anigu waxaan ku tilmaamaa dowladdu waa hooyada iyo aabbaha labaad ee ummaddu leedahay. Ilmaha yar markuu dhasho ilaa inta uu iskuul ka soo baxayo, iskuul baa ha odhan, ilaa 15 intuu gaadhayo waalidkaa tarbiyadiisa iyo waxbarashadiisa lagu leeyahay. Markuu ilmaha yar ka soo baxo 15 gaadho caqliyaysto, suuquu soo baxaya. Bii'adan uu imanayaa, haddii dee ay dowladdii dowlad gacanta ku haysa tahay tarbiyadiisa iyo waxbarashadiisa iyo dadnimadiisa, oo tii guriga taalo mid lamida ay taalo, wax dhiba kuma laha hooyadii iyo aabihina kuma laha, ummaddana kuma laha. Haddiise uu bii'adii markuu dibadda usoo baxo wax ka duwan kusoo kulmo, waxa weeyaan waa halka iminka waalidiintu ay awoodi kari lahaayeen ubadkooda inay gacanta ku hayaan. Gaabkii dowladeed ayaa maqan. Waxbarashadu waa iska daa ganacsiga, waa wasaaratu tacliim wa tarbiya ayay ahayd. Tacliin keliya maha, tarbiya ku jirtay, waa iminka inaga maqan tahay. Sidaasoo kale ganacsigana dowladdii ma liisan inay ka qaadato iyo macaashal macaash mise inay nidaamiso? Dee waxaa inay cashuur ka qaado ha u taalo, laakiin nidaam ma jiro. Marka waxa weeyaan qofkii bini aadanka ahaa ee shacsiga ahaa markuu lacag yar horu lacagtii ganacsi geliyo ee ganacsiga ka khasaaro, dee marka dambe waxaa odhanaya wallaahi kuma dhacayo, ama qaar horoo badan oo ku kacay buu arkaya. Dabeedna maxaa la odhanaya? War waxaa la odhanaya waxa wax laga helaa oo aan lagu khasaarin dhulka, ee lacagta dhulka geli. Dabadeedna dhulkuu gelinaya, ama guri geli, guriguu gelinaya. Waa hantida ama guurtada in lagu khasaarin. Wax walba limit bay leeyihiin. Hadda markay limitkeedii dhaafto, iyada lafteedii dee khasaaray noqonaysaa.
Cid walba
Imanka hantida inagaga jirta ama guri ama inagaga jirta dhul, dee waa hanti ka badan hantida lagu ganacsanayo. Maantana dhibteedii waa la dareemay oo maantaba waa la haddii imanka Ilaahay ma keene dhaqaalo intan hoos uga sii dhacana, waxaad arki doontaa dhul badan oo maanta la baayacay ama la odhan karo 75% laga kici doono. $100,000 hadduu taagan, 25,000 qofku abaa lagu baahan doono. Waa hanti ummadda leedoo baaba'aysa. Marka nidaamin dowladeed bay horta u baahan tahay. Marka nidaamintii dowladeed markii la waayay, ummaddu way iska daalaadhacaysaa. Ilmo yaroo agoonoo maanta aabbihi hooyo lahayn Sabab had iyo goor meelaha dee hadduu doono intuu suuqa iska galo, jaad iyo sigaar ma barto. Ummaddu waa sidaa. Ummaddu hadday qiyaado iyo madax hagda weydo, ama ganacsi ku sheeg, ama amni ku sheeg, ama waxbarasho ku sheeg, ilmo yaroo halaysan unbay iska noqonaysaa. Marka qayb bay ka tahay. Waxyaalahaynu u baahnayn in ganacsiyada la sameeyo muhiimka ah, dee dukaan yar iyo hudheel yar iyo booshar yar iyo cafeteria yar iyo may ahayne, waxay ahayd in la sameeyo warshado yar yar oo inta dee barnaamij dowladdu samayso, dee dabadeedna dadkii laysu geeyo lacagtoodii, in warshado yaryar la sameeyo oo warshad yar la keeno. Iminka waxaad arkaysaa findhicilkaa dibadda laynooga keena, garanwaana khaati baynu ka joognaa. Dhowr mashiin oo yaryar aynu soo iibsano, garawaaga lagu googooyo, mid googooyo, mid dhila, mid saa yidhahda, mise bacda yar ku guro, aynu ka iibino ayaynu u baahannahay. Waxaa kaloo aynu u baahannahay warshado badan oo caankaasa, dacaskaa qaar sameeyaa la helaya, qaar birta sameeyaa la heli lahaa. Marka waxay u baahan tahay dowlad ayay u baahan tahay waxaana in la helo oo itijaah ummaddan u samaysa. Haddii taa la waayo, dadka lafteeda waxaan leeyahay, siiba dhalinyarada shaqaysatay imanka, waxaan leeyahay intaydan 10, 20, 30 inta laysu yimaado, ha laysu tago, waxa la haya inta laysku daro, barnaamij si fiican looga shaqeeyey oo aan ahayn dukaan yar iyo bacadla yar iyo buushar yar iyo hodheel yar, oo inta la eego, la qiimeeyo, la daraasiyo, si fiican loo qiimeeyo, ha laysku daro sheerka, nin xirfad u leh ha loo dhibo, xeer ha loo samaysto, qoraal ha la samaysto, hal ma garanaysaa, si fiican loo sameeyo, way hagaagaysaa, way suuroobaysaa. Waxaa kaloo runtii dee dhibta keena waxaa ka mid ah mashaariicihii macquulka ahaa, sida xoolihii noolaa iyo zaraacadii iyo, ma garanaysaa, kalluumaysigii iyo digaagii iyo macaadintii, wixii oo dee mashaariicdii runtii nolosha ku xidhnayda ayaa gaabkii dowladeed meesha ka baxay. Dad badan baa jiro imika, anigu aan ka mid ahay baa jiro oo isku dayay inay zaraaco sameeyaan oo xoolo dhaqaan oo, magaratay, dee mar maalin gaadhaynu ka dhigi doonaaye.
Wax soo saar sameeyaan.
Mar baan adhi 500 oo neefa dhaqay oo maantana neef kama hayo. 100 neef oo geelaan dhaqay, neef kama hayo. 20 iyo 30 neef oo lo aan dhaqay oo jaamuus iyo waxba kama hayo. 40 midhoo digaagaan dhaqay, waxba kama hayo. 10 midhoo green house aan meel geliyey, waxba kama hayo. Waxaasi waxay u baaba'een aqoon la'aan iyo dhaqaale la'aan bay u baaba'een.
Iyo dowladdii hagaleed oo
Dee muhiim dee aqoon baaban ku leeyahay. Aqoonta waa shayga ugu horeeya in aqoonta si gaar aynu uga hadli doonaa oo dee ma garanaysaa dad badan oo imanka Soomaaliyeed oo isku dayay inay ama beero samaystaan ama xoolo beeraan oo imanka markii ay dee ku qaamoobeen iskaga soo noqday ayaa jira. Marka mashaariicaha waaweyn oo dhani waxay u baahan yihiin aqoon iyo dhaqaale adag. Ma garatay? Shayga ugu horeyna waa aqoon, marka dambena waa dhaqaale. Ma garatay? Qof keligii markaa qaban karaa ma jiro, gacan wadajira u baahan tahay. Wadajirkiina de waxaa la doonayaa sidii systemkii loo isku aamini lahaa ee waxaan loo samayn lahaa in la sameeyo. Marka dowladdu kow bay ka tahay. Haddii dowladdii la waayona, dee in ummaddu iyada lafteedu dee tashato oo bal ay wixii dee ay samayn lahayd la sameeyo waa muhiim bay noqonaysaa.
Aad iyo aad buu sheekhu u mahadsan yahay runtii, waayo aragnimo, khibrad iyo aqoon aan xataa iskuullada lagu dhigin buu inala wadaagay. Waan rajeynayna insha Allahu tacaala qof walba oo ganacsi furanaya ee doonaya inuu ganacsi guuleyste samaysto inuu daawan doono, kadibna khibradda sheekha uu ka faa'iidi doono. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo kulanti dambe iyo barnaamijyo kale oo iyaguna xiise leh oo aanu soo wadno ayaad insha Allahu tacaala naga sugi doontaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.